Isbaaradii intuu ka qaaday xagguu dhigay, xaba iskuma kayna dhaanto, wix isku kayna dhaanto male. Waxaasna maaragtay ka dowlad ahaan aqbali ma karno. Ree Matabaanow, jawaabaa idinka sugayna. Haddaa jawaab waayno maaha, wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga dhaartee, Matabaanaa tega, hal isbaaraa meel itaalana ma arki karo. Inay meeshaas intay isbaaro dhigtaan ninka ka yeeli mayn, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waley iyo biley, waxbaa salag leh, waxbaa hee salag leh. Waa u jeednaa Hiiraan State siday uga hadleen isbaarada Cali Guudlaawe uu ku xawilay degmada Matabaan. Wareer Matabaanow, anigu waxaa idin leeyahay, mid baan idin leeyahay, walaalayaalow, mid baan idin leeyahay: haddii aad isbaaradaas aqbashaan, waxaad ogaan doontaan Matabaan inay noqon doonto furun dagaal. Hadda waa nabad, dadku baraaro iyo bashbash ayay ku jiraan. Niman fidna wadayaal ah ee risaqoodii noqday isbaaro iyo inay ummad isku diraan, iska hor keenaan, yaysan nabadda yar idin aqoonsanin. Nin laga soo buriyey deegaanadiisii ee Muuse Salaad la yidhaahdo ee adeega ah yuusan dhibaato idinku dul furin. Reer Matabaanow, runtii ma aqbali doonaan reer Hiiraan isbaaradii ay soo kaxeeyeen oo iska qaadeen oo iska racdeeyeen in haddana loo dhigto qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo halkaasi lagu dhibaateeyo gaadiidka iyo shacabka iyo masaafurka ummaddaasi halkaasi marayso. Reer Hiiraan way diideen, mana aqbali doonaan. Reer Matabaan waxaan leeyahay, walaalayaalow, iska dhiciya nimanka kan. Haddii aad qaadataan oo dusha aad saarataan Cali Guudlaawe isbaaradiisana, waxaad ogaanaysaan waxay noqonaysaa Matabaan furun dagaal ayay noqonaysaa. Waa lagu kala cararaya, waana lagu kala haadaya. Ogaada taas, ha taas un ogaada, qalbiga ku haaya. Waa yahay.
Calaamadaha lagu garto baabasiirka: Ma dareemaysaa cagaha iyo calaacalaha oo ku hura? Ma dareemaysaa daal iyo tabardarri iyo neeftuur markaad cabbaar lugayso? Ma dareemaysaa dhabar xanuun ilaa dabageminta? Ma dareemaysaa cuncun qaybta hoose ah? Ma dareemaysaa saxarada oo kugu adag? Ma dareemaysaa hamiyari dhanka gogosha ah? Haddaba daawad, inala joog muuqaalkan ilaa dhammaadka. Baabasiirka waa xanuun ku dhaca qaybta dambe ee malawadka. Waxa uu ku bilaabmaa barar ku yimaada xididada dhiigga geeya qaybta dambe ee jidhka. Kadib waxaa dhacda in sidii loogu talagalay ay u shaqayn waayaan xididadaasi bararka ku yimid, waxayna bilaabaan in dhiig beer dara ah ay ku shubaan xuubka jilicsan ee malawadka. Kadib qofku waxa uu isku arkaa finan ama burtuqyo burtuqyo hoos ka soo baxa. Baabasiirku waxa uu ka mid yahay xanuunnada sababta u ah in dabada dhiig uu ka yimaado. Waxa uu maraa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad, in fin kaa soo baxo marka aad saxaroonayso, saxarada markii aad dhammaysatina si iskiisa dib isaga laabta. Marxaladda labaad, in uu soo baxo oo uusan laabanin ilaa cadaadis aad saarto. Marxaladda saddexaad, in bannaanka uu ugu soo baxo dibna uu u laaban waayo. Waana marxaladda ugu daran, xanuun badanna bukaanka ku keenta. Kadib markii aan aragnay inay inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed ay la dhiban tahay xanuunkan baabasiirka, dawo la hubana aysan u helin, waxaan xil weyn iska saarnay sidii aan u keeni lahayn dawo ka dabar jaraysa baabasiirka. Muddo dheer kadib waxaan u keennay bulshada Soomaaliyeed dawo muddo kooban ku dabar jaraysa baabasiirka, qalliinkana looga maarmayo idam Alle. Dawadan waa dawo la hubo oo aan soo tijaabinay, waana dawo damaanad aan ka bixinayno waxtarkeeda, wax saamayn ahna ma lahan. Isbitaalka Caynulcaafiya waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaanna agagaarka isgoyska Balaagsii. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka gaaban 3777 ama 0611373783 ama 0611373786.
Soo dhawaada marka asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaada. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan muuqaalka share iyo like ku qabo. Haddii aad nagu cusub tahana, pageka follow inoo dhig. Dhanka kaleetana ee channelka YouTube-keena soo booqo, Cabdixakiin Show, halkaasna subscribe-ka soo saaro. Waa yahay, waxaan rabaa horta caawa niman la yidhahdo Xaruun Cali oo ilma adeertay ah inaan wax yar aan la kaftamo. Raallina ahaada oo yaan la xanaaqin, oo gambarka yaa si fiican ha loogu fadhiisto, ha la xagsado. Ma aha nacayb, laakiin taariikhda ayada ayaa isqorto. Ha, taariikhda ayada ayaa isqorto. Taariikh baan soo qaadanayaa, taariikh ayaana ka hadlayaa. Ma aha marka inaan Xaruun Cali nimanka la yidhahdo oo walaalahay ah inaan ku durayo ama aan ku jaa'ifeynayo, ma aha, xaashaa lilah.
Raallina ahaada. Xarunow, had ya jeer ninkiinii soo baxaa ee gobolkaasi u soo baxaa wuxuu noqdaa mid dadkiisa iyo deegaankiisa cadow u soo adeegsado ama ku soo hogaamiye ayuu noqdaa runtii. Waa markii labaad taariikhda hadda intaan ognahay oo xusno, waa markii labaad Muuse Salaad oo haddaan ognahay oo joogo in uu gobolkii dhibaato uu ku wado oo dadkiisii iyo deegaankiisii uu dhibaato ku wado oo niman sharanshuur ah iyo niman cadow ah ay gadaal fadhiyaan, ay soo riixayaan. Waxaa ka sii horreeyey Muuse nin la yidhaahdo Shuuriye Zug oo aan wada garanayno oo ku soo hoggaamiyey niman Xisbul Islaam la yidhaahdo xilligii maxkamadaha ay jireen. Niman Xisbul Islaam la yidhaahdo oo qabiil ahay ayuu wuxuu ku soo hoggaamiyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Halkaasna la yidhi adaa guddoomiyaha ka ah gobolkaasi. Waxaan ognahay dhibaatadii ay geysteen markaasi Xisbul Islaam. Waxaa markhaati aan u qabsanayaa raggii waagaasi joogay, dadkii xilligaasi joogay 2009-kii, 2010-kiina ahayd aan jecelahay, dadkii joogay ayaa markhaati u qabsanayaa. Waxaa dhacday xilligaasi in qofkii ugu horreeyey ee gobolka Hiiraan lagu gowraco, lagu bireeyo ama Xawaadlaba ah in uu Shuuriya Zuug xilligaasi iyo kooxdiisi ay ku bireeyeen magaalada Beledweyne. Wiilkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, magaciisii muxuu ahay? Cagalaboormu ahay mase Caga Dahab ayuu ahay? Wiil Xasan Muuse ah oo Nuur Hilowle ah waatii ay bireeyeen, oo weliba xataa dadkii goobjoogga ahay aan ka mid ahay, Nuur Xawaad subaxii gaariga caasiga ah madaxiisiioo go'an laga soo tuuro sidii kubaddii dhul ku soo dhacay. Hal marna ummaddii qaracan iyo mid carara iyo mid hunqaaco ka wareega ay wada noqdeen iyo mid meeshii ku sararoo ku dhacaba. Ruux aad taqaanay oo hadda la watay oo madaxa intii laga soo gooyey bacaadada intii la geeyey madaxa laga soo jaray, madaxiisii sidii kubaddii gabar ee ka soo laaday gaari caasi ah ama hoomey ah. Dadkii xilligaasi jooga goobjoogga ahay ayaa markhaati gashanaya. Waa Shuuriyo Zuug waxa saas samaynayo. Asagiina meeshii u dambaysay waa la ogaay in Jilib miyaa mase Baraawe halkaasi lagu toogto intii looga yeeray asoo halgan joogo, la yidhi xagga imow, Shabaabka yidhahdeen, halkaasna ay ku toogteen aakhirkiisi. Haddana kanna waddadii ayuu hayaa, kanna waddadii ayuu hayaa ninka la yidhahdo Muuse Salaad. Xaqiiqatan waxaa ognahay Xisbul Islaam waagaasi dagaallo badan ayaa lala galay. Waxaad og tihiin dhibaatada ay magaalada Beledweyne ay ka geysteen iyo dhibkii ay u geysteen ummadda reer Beledweyne. Waxaas marka fiiri, waxaa horkacaya Shuuriye Zuug oo ah nin Xaruun Cali ah. Haddana maxaan joognaa? Muuse Salaad oo sharanshuur iyo cadow kaleento wato oo ummaddii dhibaataynayo, markii gobolka isbaarooyinkii laga qaaday haddana u degay meel uu isleeyahay Xawaad lama soo gaaro. Wallaahi waa la soo gaaraa, iyo bilaahi waa la soo gaaraa, oo tallaahi waa la soo gaaraa. Waa Matabaan, waana Hiiraan. Ha yese kula noqon, yese kula noqon in aan la tegi karin meesha la yidhahdo Matabaan oo isbaaradaas aan lagaaga daba imaan karin. Yese kula noqon. Haddii reer Matabaan ay ku qaateen ee dusha ay ku saarteen, wallaahi bilaahi tallaahi reer Hiiraan inaysan yeelayn oo Xawaadle uusan yeelayn in halkaasi lagu dhibaateeyo, lagu cunuqabateeyo, in aysan yeelayn. Ee meesha ayaa waxay noqonaysaa meel lagu kala haado, lagu kala tago, lagu kala carara ayay noqonaysaa degmada Matabaan. Reer Matabaanna uun taas qabsada, idinka taas qabsada. Waa yahay, waxaan leeyahay marka Xaruun Caliyow, Ilaah baa idinku dhaarshaye, hadba ninkiinii soo baxaa gobolkan iyo dadkiisii iyo deegaankiisa ma cadow uun keliya ayuu ku soo hogaaminayaa? Ma dhibaato uun keliya ayuu yacni ku soo rarayaa ama u soo xawilayaa dadkiisa? Ummadda kaleento lagama helo, qabaa'ilka kaleento Xawaado lagama helo. Nin kaleento Cali madaxweynaha anigu ma hayo, haa, laakiin laba ayaa idinka hayaa idinka, laba nin ayaa idinka hayaa oo Shurusuug iyo waxaa idinka hayaa ninkan hadda la leeyahay, muxuu ahay magaciisaab ii gambiye balaayhelaha ya. Labadaas nin ayaa idinka hayaa hadda. Waayo, ma aha dadkaada inaad cadow usoo horseedid, dadkaada inaad dhibaato u keentid, dadkaada inaad yacni had iyo jeer aad dhibaato ula fadhiso iyo yacni waxaana raalli ay yani Ilaahay ka ahayn ma aha. Muuse marka hadda dhibaatada uu wado waa waddadii uu soo maray kii ka horreeyey ee ahaay Shuuriya Zuug.
Ninkii la odhan jiray waddadii uu maray ayuu asna hadda ku socdaa. Asna taa ayaa u dambayn doonto in cadow meel cidlaa oo ku qasho, maadaama dadkiisii dhibaato yani uu keliya uu yani ula taagan yahay. Waxaan leeyahay marka Muusow, sharanshuurtan gadaalkaa soo riixayso iyo cadowgan gadaalkaa soo riixayo, xaqiiqatan inaadan reer Hiiraan waxba uga dhibeen, Xawaadlana waxba uga dhibeen. Waxaa tahay garac la soo diray, caadaqaataa ayaa tahay, jaahil baa tahay. Kollaytaba waxa weeye waxaad raadinaysid waa inaa un si xun u dhimato, si xunna waa u dhimanaysaa. Shuurizuug xaggey ku dambeeyey? Si xun ayaa loo dilay, fagaara intii la kanaal ugu toogtay. Adigana tiiyaa kuu dambaynayso, adigana tii uunbaahee kuu dambaynayso. Marka waxaan leeyahay walaalaha Xaruun Cali, walaalayaalow, xisaabtan oo isku dhufsaday hadda Muuse Salaad xaqiiqatan wax jira ma aha. Tala ayaa idin siinayaa, walaalahay ayaa tihiin, waa idin jeclahay. Ninkan xisaabta oo isku dhufsaday, walaalayaalow, xisaab qaldan weeye. Ninkan adinkoo idinka dhashay qabta, qabta. Dhibaata ayuu soo wadaa, dhibaato loo soo dhiibay oo u soo dhiibay Cali Guudlaawe oo yidhi gurigaadi kula laabo ee ku gub. Xaqiiqatan qori dab ah ayaa gacanta loo soo geliyey, laakiin asaga ma fahamsana, ma fahamsana, asaga ma fahamsana. Laakiin marka waxaan dhihi lahay Xaruun Caliyow, raalli inta ahaataan, wax dhibaataana idiinma quuree, ninkan wax u sheega. Ninkaan fidnoo ka shaqaynaya, gadaalna sharan shuuraa daba fadhiso oo cadow ku ah Xawaadle iyo kuwo kalentoo cadow ah ayaa gadaalka fadhiyo soo riixaya ninkan. Degmadaas Matabaan hadda waxaa la doonayaa in dagaal laga huriyo, waana mana la ishurayo. Dagaal maseegto weeye xaqiiqatan. Hadday halkaas baaray dhigtaan, ummadda ay ku dhibaateeyaanoo gaadiidkii Hiiraan usoo socday ee halkaas u istaagaan, dagaal ma hurto ayay noqonaysaa. Matabaanna waxay noqonaysaa furun dagaal ayay noqonaysaa, lamana deganaanayo. Ogaada, meelay xabadi ka dhacday la deganaa maayo, waa lagu kala cararayaa. Ree Matabaanow, adinkana waxaad dhihi lahay qax iyo dhibaato iyo colaad waxay tahay waad garanaysaan. Yaan la soo dhowaysan kooxdan, yaan la aqbalin kooxdan caadaqaatayaasha ee qowlaysatada ah ee Cali Guudlaawe ka dambeeyo. Yaan la aqbalin inay isbaaro dhigtaan degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkayga. Haddii uu ku soo gaaro, fadlan muuqaalkan share iyo like ku qabo. Dhammaanna waad isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.